Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya TV-ga Soomaali Jalan xaruntiisa magaalada Nairobi. Aniguna waa Intisaar Saale Xuseen. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ansixiyey hindisa sharciyaadka hantidhowrka qaranka Soomaaliya kadib kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kadib safarro uu ku kala bixiyey dalka Kenya iyo magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Zaylici oo xariga ka jaray adeega e dahab oo shirkadda Dahabshiil Group ay soo kordhisay. Hay-adda cunada iyo beeraha ee FAO oo magaalada Nairobi kusoo bandhigtay warbixin ku aadan isbeddelka ku yimid dhibaatooyinka iyo macluushii hore ee ka jirtay dalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Nugaal oo ka hadlay amniga magaalada Garoobe ee caasimada Puntland. Qodobada caalamka aan idinkugu haynana daawadayaal waxaa ka mid ah ururka Xisbullah oo fadhigiisu yahay dalka Lubnaan ayaa waxa ay sheegatay mas-uuliyadda weerar lagu dilay askar Israa'iiliyiin ah. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ansixiyeen hindisa sharciyeedka hantidhowrka qaranka Soomaaliya kadib kulan ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee baarlamaanka Jaylaani Nuur Iikar oo shir guddoominayay kulanka ayaa ku dhawaaqay in cod loo qaado hindisa sharciyeedkan, waxa uuna ka codsaday xildhibaanada inay si deganaan ku jirto ay codka ugu qaadaan hindisahan. Intaasi kadib waxaa 152 xildhibaan ay ku ogolaadeen hindisa sharciyeedkaasi iyadoo aanay ciddiida aysan jirin, waxaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu ku dhawaaqay natiijada uu sheegay in hindisa sharciyeedkan hantidhowrka qaranka Soomaaliya uu ansaxay. Hantidhowrka guud ee qaranka Doctor Nuur Faarax ayaa soo dhaweeyey ansixinta hindisa sharciyeedkan, isagoo sheegay inay tahay guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Hindisa sharciyeedkan uu ku howlgalayo hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliya Doctor Nuur Faarax ayaa waxaa la filayaa inuu wax badan uu xakameeyo, gaar ahaan la socodka dhaqdhaqaaqa hantida guud ee qaranka iyo ka hortaga iyo baarista musuq maasuqa iyo hay-adaha wasaaradda xukuumadaha. Dhinaca kale, waxaa kulanka baarlamaanka laga hor aqriyay mooshin lagu dalbanayay in xukuumadda uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke in la horkeeno baarlamaanka maalinta Sabtida ah ay taariikhdu ku beegan tahay 31-ka Janaayo, iyadoo xildhibaanada ay ka doodeen mooshinkaasi, balse aanan weli go-aan laga gaarin xilliga la horkeenayo. Si kastaba ha ahaatee, baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa horyaala hindisa sharciyeedyo dhowr ah kaasoo la doonayo in sanadkan ay ansixiyaan, iyadoo 5-ta bisha Febraayo lasoo xirayo kala fadhigii shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa horyaala hindisa sharciyeedyo dhowr ah kaasoo la doonayo inay sanadkan ansixiyaan, iyadoo 5-ta bisha Febraayo lasoo xirayo kala fadhigii shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Zaylici ayaa xariga ka jaray adeega e dahab oo shirkadda Dahabshiil ay kusoo kordhisay adeegyadeeda.
Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Xafladda daahfurka adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil Group soo kordhisay ee loo yaqaano eDahab ayaa daahfurkeeda waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, culimaa udiin, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn xafladaasi ka hadlay Siciid Maxamed Siciid oo ka mid ah hogaanka sare ee shirkadda Dahabshiil Group.
Mobile paymentku waa saa la socotaan, inkastoo aynu dal faqiira nahay, haddana waxaynu kaga jirnaa xagga teknolojiyadda dalalka adduunka ugu horeeya adapt gareeya. Maanta waxaynu ka hadlaynaa 4G. Dalalka waxaan leeyahay dalkii afraad ee Africa fuliye baynu nahay 4G. Mobile payment waa meesha loo socdo. Mobile paymentku waxaa mobilku qura ma saameyn doono xawaaladda, wuxuu saameyn doonaa caafimaadka, waxbarashada iyo fiilal badan, waana disruptive technology. Marka haddaanu nahay Dahabshiil Group, ahmiyaddeeda waanu aragnaa.
Waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha Dahabshiil Cabdiraxmaan Cali Cabdi iyo Fu'aad Axmed Nuux oo ah agaasimaha eDahab, waxaanay ka warameen qiimaha uu iyo muhiimadda uu bulshada ugu fadhiyo adeegani.
Adeegga eDahab shirkaddu waxay ka bilowday Somaliland dabayaaqadii sanadkii 2014kii, iyadoo uu maanta adeegu joogo dhammaan magaalooyinka iyo gobollada Somaliland, Lowyacaddo ilaa Laascanood. Muddadaa kooban ee adeegu shaqaynayey ee ka horreysay furitaankiisa, waxaa isdiiwaan geliyey oo adeegga maanta isticmaalaya in ka badan 100,000 oo isugu jira meherado iyo macaamiil, taasi oo aad iyo aad uga badan qiyaastii aanu filaynay furitaanka ka hor, taasi oo muujinaysa sida ay dadku u xiiseynayaan adeegga una soo dhaweynayaan. Waxaa sidoo kale adeegani maanta macaamiisha ugu diyaarsan yahay dhammaan xarumaha Dahabshiil iyo Somtel ee magaalooyinka Somaliland iyo gobollada dalka oo dhan, in ka badan 100 xarumood.
Kuma koobno Dahabshiil Group ganacsiga oo qura, wuxuu kaalin mug leh oo aada u waafiya ka qaataa danaha bulshada, ha ahaato shaqo abuurka, ha ahaato danta guud waddooyinka, ha ahaato caafimaadka ama masiibooyinka dabiiciga ah Ilaahay ay naga hayeen. Arrimahaas oo dhan waxay u tahay siyaasad cad oo ay bulshada mar walba ka fekerto inay wax kaga celiso waxa ka soo gala ayay astaanta Dahabshiil u taagan tahay.
Waxaa iyaguna sidoo kale goobtaasi ka hadlay Suldaan Axmed Daahir Sheekh Maxamed Aadan, gudoomiyaha Bankiga Dhexe ee Somaliland Cabdi Dirir Cabdi, gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Xasan Shukri, waxaanay ku hambalyeeyeen shirkadda Dahabshiil muhiimadda uu adeegani u leeyahay bulshada, waxaanay sheegeen inuu adeegani ahaa mid bulshadu si weyn u tabaysay. Wasiirada maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo duulista hawada Maxamuud Xaashi Cabdi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Ugu horeyn waxaan jecelahay inaan halkan ka hambalyayno mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group adeegan ay daah fureen ee qiimaha leh ee ay ku soo kordhiyeen adeegyadii ay ummadda u hayeen.
Farxad iyo maamuus iyo wanaagna uu runtii ka muuqdo. Waxaynu leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa ku mahadle ee munaasabadan iyo munaasabado badan oo kale oo wanaagsan isugu keenkeena oo ay ka muuqato waxyaabaha badan ee Ilaahay nagu galladaystay.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa carabka ku dhuuftay.
Saa la sheegay, waxa ninkaanan walaalkii karaameyn, karaamada cidda kale u karaameynaya qiimo badan ma sameynayso. Ka Somaliland waxaynu diyaar nahay dowlad ahaan in cid kasta oo muwaadina oo dalkan wax kusoo kordhaysa ama maalgelin samaysa inaan la shaqeyno oo soo dhaweyno. Ciddii kale maaragtay ajaanibana sidaas leeg baan mar walba ugu heeganahay inaan soo dhaweyno.
Adeegan cusub ee shirkadda Dahabshiil soo kordhisay ayaa ah mid si weyn bulshadu u munaafacadsan doonto. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kadib safarro uu kusoo kala bixiyey dalka Kenya iyo magaalada Muqdisho. Warbixintaasi waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray Xuseen Cali Geesey.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kadib safar uu kaga maqnaa sida dalka Kenya, Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha ayaa safarkiisa waxaa ku helinayay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, malaaqyo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana degada diyaaradaha ee Shaati Gaduud Airport ee magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, haween ruuxayay calanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo aad u fara badan. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa mid mid ugu gacan qaaday shacabkii ku sugnaa degada diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ugu warbixiyey waxyaabihii uu kaga maqnaa Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Salaan kabacda siisanin dhoaytan iyadaasin kama hadnagaana, mahad Ilaahay isku leh dadaalka badan oo isinka jartaan isin kama hadnagaana. Ilaahay weli ku tugana in Koonfur Galbeed maamul oo dimuqraadiyada oo dadka sifaylan hogaamiyo, dhibaatadana ku saaro, dhibkungeeka jaroon xalliya, inuusuna maamulka sida leen dooradii inuusaa ku bahaya Ilaahay ku tugana. Runtii una safar dibadda iyo gudaaba hagalni, dibaddana waa Ilahay kala kulanay wanaag badan. Kolley Kenya seeni, gaar ahaan magaalada Nairobi, international community has aragnay, wayna sheegnay wala ku jira arlaadun, gaar ahaan gobolka Koonfur Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed xaaladiis iyo rabitaanka shay iyo dadweynaha sadiidun gobol degow si oonay nabadda iyo onay horumarka iyo anfadaayaan dhibaatooyinka ku jiro jidgooyada iyo dhibaatada iyo shabaabka dhibaatada ka hayna iyada aan sheegnay. Caalamkuna nin ballan qaadanaya inay garab surinyin iyo walnay kala qabadi doonaan biidnillahi alkariim, waana wala araga doona. Dowladda Kenyana kuley sidaas oo si lamid ah, dowladda Soomaaliyeedna kulle eedahan kula hadalnay, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, kulli eedahan kula hadalnay arrimo ku jiraan, waynan ballan qaadanay iyonana safeylnin garab surmi doonaan, waana si uun ku sugaanay. Tan kaleed un wali seenay gobolka Shabeellada Hoose. Runtii eedeedaasin salaamaya dad oo maamulkan helan, maamulkana wanaajiya ifeetis fadow, walaal wali dhibaato jaraniyoona nin sheegan unoona kula hadalnay. Runtii meelada dib heshiisiin laka galay safayloona iska afgoradi, gaar ahaan way iska haysaday Biimaal iyo Habargedir, dhibaatooyin badana jareen, dagaalku muddo badana dareeri. Marka ogaasadii, suldaanadii iyo malaaqadii niila jareen iyo labadaas beelood safayla laan wada hadalay. Wadahadalkani walaha gabagabaabayhin walaalnimo iyo wadajir iyo sida waldhin qabsade. Geeka wali farxad leha gobolka Shabeellada Hoose ilaa Baraawo ilaa Afgooye weliba ka sugana calanka Koonfur Galbeed. Marka wasiire iyo haka dhaafna hata xarumo lagsubi degmada Afgooye. Degmada Afgooye degmo nabadeedu, degmo oo ilbax dad si ayu dad oo la gorodaaw, qarniyaal badan dad ku horeeyaan dadkan yow dadkii hayse fayl hanin dhawaayan.
Waa markii ugu horeysay ee madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan tan iyo intii la doortay safar noocan uu kaga maqnaa Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo sheegay uu ku soo hoyday guul aad u fara badan. Xuseen Cali Geesi, Somali Channel, Baydhabo.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda kalluumeysiga maamulka Jubbaland ayaa maanta qalab ka kooban doomaha iyo shabakadaha kalluumeysiga ugu deeqay qaar ka mid ah kalluumeysatada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Warbixintaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray Qadar Maxamuud Xareed.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda kalluumaysiga maamulka Jubbaland ayaa maanta qalab ka kooban doomo iyo shabakadaha kalluumaysiga waxa ay ugu deeqeen qaar ka mid a kalluumaysatada ku nool magaalada Kismaayo, kuwaasoo markii hore ay dhibaato ka haysatay dhanka qalabka kalluumaysiga. Cabdulaahi Sheekh Shaafici, wasiirka beeraha, kalluumaysiga iyo xoolaha maamulka Jubbaland, oo ka hadlay deeqdan doomaha ah ee ay maanta gaarsiiyeen kalluumaysatada magaalada Kismaayo, ayaa kalluumaysatada kula dardaarmay in qalabkan la siiyey aanan loo adeegsanin falalka ay ka mid yihiin burcadbadeedka, balse ay kalluumaysatadu u adeegsadaan wax soo saarka baddooda.
Mashruucii kalluumaysiga doonyaha lagu sameynayay waday hay'adda SIF, hay'adda Faransiiska ah ay kala shaqaynaysa wasaaradda, ayaan maanta soo gabagabeynaynaa. Waxaa la sameeyey 20 doonyood, 10 iskaashato oo min laba ah. Iskaashato kasta waxaa lagu wareejinaya laba doonyood maanta, insha Allahu tacaala. Doonyahaas fariintaan dirayaa waxay tahay, doonyaha loogama faa'idaysan karo wax kale oon ka ahayn kalluumaysi. Xamuul laguma qaadi karo, burcadbadeed lagama shaqayn karo, cid kale looguma adeegi karo. Doonyahaas kalluumaysi u diyaarsan yihiin. Annaga wasaarad ahaan waa kala wareegnay hay'adda SIF. Haddana insha Allah waxaan samaynaynaa in idinka laydinku wareejiyo.
Idinku markaad la wareegtaanna ay noqon doonaan xoolo Jubbaland leedahay, Soomaali leedahay, kalluumaysatadu ay leedahay, idinkuna mas'uulaad ka tihiin oo gacanta ku haysaan. Manaafaca iyo faa'iidada laga helaya idinku aad yeelataan. Muhiimadduna waxay tahay in la ilaaliyo hantida. Muhiimaddu waxay tahay in qofku ku noolaado hantidaas, in ummaddana looga faa'iidayo, idinkuna faa'iidaysataan. Waan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, gaar ahaan hay'adda SIF oo mashruucan gacan ka geysatay. Sidoo kale iskaashatooyinku xilligii dheer ay u soo samreen, tababarada ku soo jireen, hawsha faraha badan ee adag soo mareen, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mar kale iskaashatooyinka. Runtii in mashruucani hirgalo qayb bay ka ahaayeen, wasaaradduna ma shaqayseen idinka la'aantiin. Waxaan rabaa marka xilkasnimada iyo mas'uuliyadda aad muujiseen inaad sii badisaan oo aad noqotaan kuwii ugu horreeyey.
Qaar ka mid ah kalluumaysatadii qalabkan loo qeybiyey ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey deeqdan doomaha ah ee ay maanta soo gaarsiiyeen mas'uuliyiinta wasaaradda kalluumaysiga maamulka Jubbaland.
Bulshada soo gaadhsiisay doonyaha iyo qalabka ay u baahan yihiin kalluumaysiga. Aad baan 100% ugu mahad celinaynaa. Ilahay baa mahad kale. Jubbaland way ku mahadsan yihiin ayagana sida habsamida ay magaranaysa ay u suurtageliyeen inay, maxaan ku dhahay, arrintan ay suuro gasho oo waxaan bulshadii ay ku soo si macquul ah oo kala dambayn iyo sinaan iyo nidaam leh ay bulshadii ugu wareejiyaan. Way ku mahadsan yihiin ayaguna, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ku shaqaysanaan rabnaa, iyakuna waan u mahadnaqaynaa. Aad baana dareenkayga ugu faraxsanahay.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Hay'adda cunnada iyo beeraha FAO ayaa magaalada Nairobi kusoo bandhigtay warbixin ku aadan isbeddelka ku yimid dhibaatooyinka iyo macluushii ka jirtay gudaha dalka Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa inoo haya waryaheena Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye.
Magaalada Nairobi ee xarunta dalkani Kenya ayaa maanta lagu qabtay kulan lagu soo bandhigayay isbeddelka ku yimid dhibaatooyinkii macluushii hore uga jirtay qeybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya, kaasoo ay soo bandhigtay hay-adda cunnada iyo beeraha adduunka ee FAO. Warbixintan ayaa lagu sheegay in wax badan ay iska bedeleen nolosha dadka miyiga iyo magaalooyinka ee ku dhaqan qeybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya marka loo eego sanadii hore ee aynu kasoo gudubnay, iyadoo haatan ay jiraan dad gaaraya ilaa 750,000 oo qof, una badan dad barakacayaal ah, kuwaasoo u baahan gargaar bini-aadinimo. Inta uu socday kulankan lagu soo bandhigayay warbixinta ayaa waxaa si toosa uga qayb qaatay, isagoo ku sugan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, isku-duwaha kaalmada bini-aadinimo ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Philip Lazzarini. Markii uu soo idaraaday kulankan ayaa waxaa warbaahinta la hadlay maareeya ku-xigeenka qeybta falanqeynta cunnada iyo nafaqada ee hay-adda cunnada adduunka ee FAO, Mudane Cabdi Xuseen Rooble, kana warbixiyey ujeedada kulankani.
Warbixintii maanta waxay ahayd warbixin xilliyeed lagu yani qaadaadhigayay ama lagu falanqeynayay isbeddelka ku yimid yani nolosha dadka miyiga iyo magaalada ee Soomaaliya. Waa warbixin aan sameyno 6dii biloodba mar. Tantii ka horreysa waxaan sameynay bishii Juun ee sanadkii kal hore. Tanna waxay ahayd sidii xilligii gugii wixii ka soo baxay falanqeyntii hore, tan dayrta oo hadda aan ka hadlayna maanta ay isu bedeshay yani noloshii dadka miyiga iyo magaalada, iyadoo ay ku jiraan barakacayaasha. Xaqiiqdii warbixintu waxay yani ku wajahnayd in uu jiray yani ka soreyn ama hagaagsanaan xagga cuntada iyo nafaqada ee dalka guud ahaan. Tiradii sanadkii hore ama xilligii guga aan soo saarnay, tiro 30% ah. Numberka markii hore aan ka hadalna ama tirada aan ka hadalna wuxuu ahaa tiro ku dhowan yani 1,025,000. Tan maanta aan kaga hadlaynay cunto yarida ama heerka yani cunto yarida waxay hoos uga dhacday tiradii xilligii hore 30% tiro ku dhow. Dad lagu qiyaasay 750 oo u badan barakacyaal ayaa ahaa kuwii maanta yani ay warbixintu aad yani ugu wajahneed, isla markaana ay qaadadhigaysay. Dadka tiradaa leh badankoodu waxay ahaayeen saddex dalool oo ka mid a waxay ahaayeen barakacyaasha, maadaama qaybta hartayna waxay ahayd Yacni dad isugu jira dad reer magaal ah oo danyar ah iyo xoolo dhaqato ama beeraley iyaguna danyar ah oo ku nool guud ahaan waddanka. Haddii aan u imaado barakacayaasha, had iyo jeer waa dhiban yihiin, waa dad noloshoodii caadiga ahaa lumiyey oo yacni ku nool meelo kale, magaalooyinka waaweyn gaar ahaan. Tirada ugu badanna waxay joogtaa magaalooyinka waaweyn: Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo, Xamar, Baydhabo, meelahaasay joogaan dadka barakacayaasha, waana dadka ugu liita hadda marka la fiiriyo xaaladda actually nolosha ama sugnaanta cuntada. Markaan u soo laabano xagga dadka miyiga ama dhibaatada ugu badan hadda waxay ka jirtaa gobolka Jubbada Hoose iyo Dhexe, gaar ahaan dadka ku nool aagga webiga, taasoo ay aafeeyeen daadad iyo roobabkii meelo ka mid ah Jubbada Dhexe sida Saako iyo Salagle oo iyaguna aan si quman u da'in. Taasna waxa u dhibtay, yani waxay wax u dhibtay soo saarkii beeraha. Waa
Sidoo kale Mudane Cabdi ayaa ka shanqariyay ilaa iyo 200,000 oo carruur ay la ildaran yihiin nafaqadaro haysata, kuwaasoo uu sheegay inay ku nool yihiin gobollada dhexe iyo koonfurta dalka Soomaaliya.
200,000 carruur ku dhowaa nafaqa daran, tira 36,000 aada u sii nafaqa daran. Badankooduna carruurta nafaqa darrada ah, sida warbixintu ay falanqaysay, waxay ku sugan yihiin gobollada dhexe iyo koonfurta. Yacni waxaad dareemaysaa marka northka ama waqooyiga, marka la yidhaha Puntland iyo Somaliland, one of the yani waxyaabaha ugu waaweyn actually oo yani nolosha inay hagaagta keenayo inay ka mid tahay nabadgelyada iyo adeegyada kale ee basiga ah oo la xiriira yani caafimaadka, yani nabadgelyada, yani caafimaadka iyo iyagoo siday rabaan u gaari kara, dowladduna ay contribution u samayn karto meelaha problemku ka jiro. Laakiin koonfurta iyo centralka weli xaaladoodu ma clear ma aha. Awoodda ay dowladda dhexe ama federaalku ay leedahay inay meelaha qaar ku gaartana waa iska gaaban tahay. Marka sababo badan oo la xiriira ayay koonfurta iyo centralku kaga xun yihiin waqooyiga.
Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, Telefishinka Somali Channel, magaalada Nairobi.
Maamulka gobolka Nugaal ayaa ka warbixiyey xaaladda amni ee magaalada Garoowe ee caasimada Puntland. Warbixintaasi waxaa magaalada Garoowe inooga soo dirtay Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Iyadoo ganacsatada iyo dadweynaha ku nool magaalada Garowe ay cabasho ka muujiyeen dhalinyaro xilliyada dambe ee habeenkii khalkhal gelisa amniga magaalada, islamarkaasina dil iyo dhac u geysta dadweynaha, ayaa waxaa arrinkaa ka hadlay maamulka gobolka Nugaal, waxayna sheegeen in ciidan gaara loo sameynayo xaafadaha magaalada, kuwaasi oo sugaya amniga. Ganacsatada ku dhaqan magaalada Garowe oo la hadlay Somali Channel ayaa dhankooda sheegay in dhac loo geysto hantidooda, islamarkaasna dhibaato la soo gaarsiiya naftooda, waxayna dowladda ku codsadeen in wax laga qabto dhibaatada lagu hayo hantida dadka.
Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa jirtay dhalinyaro badan oo habeenadii meelaha waddooyinka gala oo mataqaana telefoonada ka furta. Waxaa weeye marka waxaan leeyahay ciidamada ammaanka iyo bulshada reer Garowe inay isku xidhnaadaan. Waxaa weeye ciidamadu way shaqeeyaan, si fiican bay u shaqeeyaan, laakiin waxaan dhihi lahaa kaalinta waxaa ka maqan meesha bulshada. Waxaa weeye ganacsatadu hadda muddooyinka dambe oo dhan tuugooyinku way jiraan. Habeen hore halkaa mid baan ugu nimid dad sarabad la hortaagan meerada, dad sarabad la hortaagan baan war maxaa baan idhi, wuu dhaqaaqay. Macnaha shaki baa iga galay qofka xilligaa meesha taagan ee sarabada sita. Xilliga sarabada, waxyaalaha sarabadaha ka mid ah, waxyaalaha waxay ka mid tahay lagu jebiyo meeradaha lagu jebiyo. Muddooyinkii ugu dambeysay way jirtaa macnaha dadku ganacsatadu inay baqdin ka qabaan in goobaha ganacsiga la jabsado. Annaga lafteeda dareen baa igu jira, maxaa leeyahan nin haddaad aragtay waa balaayo intay kaa maqantay khayrkaa ku maqantay. Mar haddaaba dhigaygii loo soo dhacay waxaa la gaadhsiiyey, dee aniguna waan filan karaa, baqdin baa igu jirta.
Haddee muddo laga joogo adigu bisha 15-ka meelaha baa habeen anoo iska hurda weerar lagu soo qaaday. Weerarka adigu waa ka hortegey, waa iska caabiyey. Laba nin bay ahaayeen. Albaabbii waxay geliyeen cawjada. Xilli dambe oo salaada subax la aadinayna way ahayd. Marka waxaan sameeyey, waan fiiriyey, baashii baan ka dhigay afka hore. Baashi waan ka qaaday. Ninkii aniga markii waxay ma yeelin, waan dareemay, waxay ma yeelin. Layrka hore wuu shidnaa, moogtahay, waddanka iftiin buu ahaa. Marka anigu waxyaalaha saameynta hadda soo bishan lagu gudo jiro, saameynta tuugada ee soo badatay, intaasaa effect ugu yeelatay. Intaasaa marka xogay ka siin karaa, wax ka dhacaysan ma siin karo.
Xuseen Ciise oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ah ee ku nool magaalada Garowe ayaa sheegay in Garowe ay ka mid tahay meelaha ugu amniga badan Soomaaliya, isla markaana loo baahan yahay in shacabka iyo ciidankuba iska kaashadaan sidii loo soo afjari lahaa dadka dhibaateynaya shacabka.
Waa run oo dhallinyaradu habeenadan waa ka soo daraysaa, weliba bishaan furashadu waa badan tahay, xaafado badanna waa lagu jiraa, askartu waa ka daba wareegaysaa, laakiin tuugadii lama helayo. Waana qof walbana waa dareemaya waxa ku kalifaya inay wax furanayaan. Marka waxaan leeyahay oo ka waaninayaa oo aan leeyahay dhallinyarada u soo baaqaya, ha la joojiyo. Waddanku idinku waxayna ka sugayaa inaad wax u qabataane, maahan inaad furataan oo aad bulshadii kala yaac iyo kala boob aa ku boobtaan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Nugaal, Cabdinaasir Xaaji Maxamed, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay maamulka gobolka Nugaal inay ku dadaalayaan sidii loo sugi lahaa amniga caasimadda, wuxuuna shacabka Puntland ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidanka.
Waxaan jeclahay dadweynaha inaan ku qanciyo cabashooyinkiinu waana soo gaareen. Waxaanu samaynaynaa intii dadaalka iyaga ah, waxbaanu ka qabanaynaa haddii Alla idmo, waxbaynuna ka wada qabanaynaa innaga iyo idinku. Shaqada waa wadaagnaa, annaguna hormuud baanu idinku nahay, idinkuna dadkii shaqada nala hayay oo loo shaqaynayay baa tihiin, oo idinkaanu annagu khadaameyn idiin nahay. Si guud marka la yidhahdana, dadka mobilada furta iyo waxyaabaha noocaasa ama khalkhalka geliya, maxaa la yidhahdaa, magaalada oo dariiqyada istaaga oo ka dhunta, maxaa la yidhahdaa, booliska iyo hay'adaha amniga, macnaha waxa weeye xeelad cusub oo aanu ku ogaano cidda ay yihiin, ku qabanno cidda samaysa ayaanu darsi doonaa haddii Alla idmo, annaga iyo dadweynuhuna isla jeexi doonaa. Macnaha waxa weeye amniguna waa sidiisii, waana u diyaarsannahay had iyo jeer, habeen iyo maalin, inaan wax ka qabanno haddii Alla idmo.
Ciidanka amniga Puntland ayaa howlgallo ka wada magaalada Garowe, iyadoona ay soo dhaweeyeen shacabka, kuwaasi oo tilmaamay inay ka nasan doonaan dhibaatooyinkii dhalinyarada xilliyada dambe ee habeenkii ay ka sameyn jireen gudaha caasimadda. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa ka qayb galay bilowga wado laami ah oo dhererkeedu yahay 8 kilomitir, taasoo maamulka dowladda hoose ee Berbera ay ka hirgelinayaan magaalada Berbera. Warbixintaasi waxaa magaalada Berbera inooga soo diray Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa saaka ka qayb galay barbilowga dhismaha jid laamiya oo 8 kilomitir ah. Waxaa kaloo isaguna barbilowga jidkan laamiga ah ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera. Laamigan dhismihiisa maanta la bilaabay ayaa ahaa jidkii hore ee magaalada Berbera soo geli jiray oo dib u habeyn ballaadhan ay dowladda hoose ee Berbera ku samaynayaan kadib markii uu burbur baahsanay jidkaasi soo food saaray. Waxaanu jidkan maanta la dayactirayaa yahay jidka ugu dheer jidadka magaalada Berbera dhex mara. Waxaana ugu horreyn ka warbixiyey guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isagu sheegay inuu wax badan jidkani ka tari doono isku xidhka jidadka magaalada.
Dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad, maanta waxay farxad dheeraada noo tahay annaga haddaanu nahay maamulka degmada in 24-kii bisha uu dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mashaariicdii 2015-ka. Mashaariicdaasi way isdaba socon doontaa insha Allah. Waxaa arki doontaan maalin kasta waan dhagax dhigi doonaa insha Allah, waan maalin kastana waan bilaabi doonaa. Waddada ayn maanta taagannahay waa waddo 8 kilomitir oo asfal ah. Waxaa kharashka 8-da kilomitir kala barhkeed ku dhow labada dhinac ee loogu talagalay bini aadamku inuu kaga beedho gaadiidka. Waxaan wada naqaanaa waddadii baan wada isticmaalaynaa. Hadduu keeriyan wato waddadu maraya, hadduu qofku lugeynaya waddadu maraya, siduu uga badbaadi lahaa gaadhiguna xawligiisa u mari lahaa waddada dhexdeeda, qofkuna uu heli lahaa meeluu maro. Labada dhinac waxaan u samayn doonaa laba dhinac oo ay raacaan dadweynuhu insha Allahu tacaala. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad halkan uga baaqayaa dadweynaha reer Saaxil iyo gobolka Saaxil, degmada Berbera. Sanadka 2015-ka waxaa loo qaatay quruxda degmada Berbera, loo qaatay quruxda degmada Berbera. Insha Allahu tacaala 6da bilood oo horeeya waxaan ogaan doonaa, arki doonaa qof kastaaba inuu ugu yimaado Berberadii shalay iyo Berberada maanta.
Waddooyinka suuqa Berbere dhexdeeda ayaynu bilownay oo aynu saarayno labadii leeyar ee ahaa roogga ee waddada adag. Sidaa awgeed waxaan leeyahay cid kasta oo muwaadina wixii kaga soo hagaaga hawsha, hadday tahay dhinacyada waddada iyo haddii ay tahay wixii hawl looga baday, inay u diyaargaroobaan. Intaasaan ku soo koobay. Wasalaam.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan madaxdan isugu timi meesha aad iyo aad baan u salaamayaa. Annagu haddaannu nahay golaha degaanka ee Berbera, waxaa naloo idmay oo naloo doortay inaannu ka shaqayno bilicda degmada, inaannu dhaqaalaha aannu ka qaadno degmada, inaannu ku soo celinno oo waxqabad ku muujinno aannu. Sidaa daraaddeed maanta waa aragtaan, harena waa u arkayseen waxqabadka ay dawladda hoose ku dhiiri gelinayso dadweynaha reer Berbera. Intaa iyo inka badanna insha Allahu tacaalaa waannu qaban doonnaa, diyaarna waannu nahay. Inta la dhagax dhigayna ilaa iyo dhowr iyo toban mashruuc ayay gaadhaysaa insha Allahu tacaala. Intaaba waxaannu isleenahay sannadkan 2015-ka aa dhammaystirteen.
Haddaanu nahay golaha deegaanka degmada Berbera oo guddoomiyaha iyagu hogaaminayo iyo xoghayaha dowladda hoose, waa noo guul. Waxa weeye shilimaadkii iyo 500 ee laydiga ururiyey, waxaanu shacabka reer Saaxil ama reer Berbera ugu baaqaynaa inay shilinka cashuurta wax loogu qabanayo iyaguna cashuurta huraan.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar ayaa isaguna maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera ku ammaanay dayactirka jidka laamiga ah ee dherarkiisu dhan yahay 8 kilomitir.
Horta Ilaahay baa mahadle, Ilaah baa mahadle, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan horta fariin ugu farayaa madaxweynaha. Waxaa madaxweyne inoo wada guula mashaariicdii degmada aad dhagax dhigtay 24-keedii 5 maalmood ka bacdi in aan bilowno degmada Berbera ay bilaawdo mashaariicda awalkeedii. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa haddii la yidhaaho inay isdaba socon doonto mashaariicdii aad dhagax dhigtay, annagoo xaqiijinayna Ilaahay idankii dhowr bilood ka bacdina aan rajaynayo inaad ku soo noqotood furi doonto biidnillaahi kariim. Waxaan halkan maragashanayaa dadweynaha reer Berbera ee iminka igu xareeraysan madaxweyne. Dad badan baa suxun waxusheeg baa jira, dad badan baa ka naxsan horumarka ay degmadu gaadhayso, dad badan baa sheekooyin bilaamacan iyo dhugaa ka sheekeeya oo leh shicib iyo mas'uulba leh. Waxaan u sheegayaa mas'uuliyiinta iyo shicibka hadlaya, waar maanta maxaynu mara ka nahay? Maanta maxaynu hor joognaa? Maanta horumarkii ma hor joognaa? Lacagtiinni ma ka marakacaysaan? Lacagtii leeda ka qaaday ma ka marakacaysaan? Kuwii sida xunu sheegaya ha ku dhintaan baan leeyahay, ha ku dhintaan. Sow ma aha? Wasalaamu calaykum.
Barbilowga jidkan dib u habaynta lagu samaynayo ayaa saaka shacabka reer Berbera ku waabariisteen, iyaga oo qaar ka mid ah shacabkuna dareenkooda cabiray.
Anigoo ah Cismaan Xamed Cismaan, maanta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa golaha degaankii degmada Berbera uu ugu horeeyo guddoomiyaha Cabdishakuur Maxamuud Xasan oo maanta hirgeliyey waddadii shalay tole ay dhagax dhigeen. Waxaan leeyahay horumarka halkaa ka sii wada, weli ma dhowa, fariidinkama qodna dheh.
Dee waddadan waxaa laga helay kaliya xanuun, maadaama maanta nala sameeye waddada horta waa alxamdulilah. Oo dee marka hore baabuurta iyo dhulka wada arkisay, dee bilicdii magaalada waa dadka wada meeloo dhigtay. Dee waxa qabadkii dalka waxaan ugu hambalyeynaa dowladda hoose iyo maxaa maamulka dalka gobolka.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay sheeko la magac baxday Hamlas, taasoo ay wadaan dhaqanyahano u dhashay dalka Ingiriiska. Warbixintaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray Maxamed Aadan Diriir.
Waxaa maanta lagu qabtay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa kulan ballaadhan oo la sheegay in lagu soo bandhigi doono sheeko la baxday Hamles, oo xubnihii goobta joogay ay ku sheegeen inay riwaayadani ka dhigi doonaan guud ahaan waddamada dunida, iyagoo intaasi ku daray in Somaliland ay tahay waddankii 72aad ee ay ku qabtaan sheekadani. Guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac, ayaa warbaahinta uga xog warramay ujeeddada rasmiga ah ee ay u socdaan jilayaashan u dhashay dalka Ingiriiska oo ka koobnaa 30 qof, uuna hogaaminayay safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya.
Marka in maanta Somaliland Shakespeare dalalkii, waxaan rabaa hoosta ka xariiqo, dalalkii mid ka mida uu yimi Somaliland, taas baa warkaa in adduunyada sugaanteedu ay noo timaada, aynu sugaanta kale barbar dhignaa, iyana waa mid kaloo runtii aad iyo aad u qaaliya. Marka labadaa fariimoodba waxa weeyaan laba fariimoodoo aan hoos loo dhigi karaynin.
Imaatinka safiirku waa muhiimad weyn bay u tahay Somaliland. Goorma ayuu isagu hadlaya oo arrintan issuegan iyo arrimaha Somaliland ka hadlaya?
Runtii safiirka programkiisa iyo programkana way kala duwanaayeen. Safiirku waad fahmaysaan oo waa nin dhaqankiisii iyo hiddihiisii meesha la marinayo, marka dariiqu u socday iyo dariiqa ay halkan joogaan inuu isku soo beegaa, anigu waa san samayn lahaa haddii waxaygii ugu wanaagsanaa oo maanta uu Hadraawi tuur garaynayo adduunyada, de waan ku beegi lahaa. Marka waan fahmayaa inuu kusoo beego, laakiin arrinkan inuu gaar uga hadlaa manay ahayn, programkana kuma jirin, iminkana kuma jirto. Dee sida aynu usoo wada fikir u yimi, marka wuxuu doonayaa uun inuu dee dhaqankiisa iyo fariintiisa iyo sugaantiisa inuu la wadaago. Dee kulle fariin siyaasadeedna way la socotaa. Marka waxaan ogahay inuu miitino kale la leeyahay dowladda Somaliland, marka I hope inuu samaynayo.
Aad bay ugu faraxsan yihiin imaatinka Somaliland Soomaaliya.
Aad iyo aad runtii bay ugu faraxsan yihiin, waana fariintaynu rabno in Somaliland waxaa laga haystaa fikir wanaagsan, waayo Somaliland iyadaa iminka iska warantay, laakiin waqti dheer bay qaadatay in adduunyada laga dhaadhiciyo Somaliland ay tahay maanta maalin adduunka wixii ugu qaalisanaa ee ah hadday noqoto literatureka iyo suugaanta inay halkan yimaadaan. Meelaha qaarkood 7 bilood baa lasii xayeysiinayo, meel la istaaga baa la kala waayay. Maanta in Somaliland iyagoo aanaynu ku dagaalamin ay noo yimaadaan, ay nala wadaagaan, runtii waa farxad aad u weyn.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Wafdigani ballaaran oo ay horkacayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowladda Soomaaliya ee degmada Cabudwaaq, ayna wafdiga wehelinayeen odayaal dhaqameed ka soo jeeda degmada Cabudwaaq, waxgarad iyo dhallinyaro, ayaa soo gaaray maantay magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb, iyadoona soo dhoweyn ballaaran kala kulmeen dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb. Wafdiga ayaa munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay waxaa loogu qabtay xarunta lagu wado inuu ka furmo shirka maamul samaynta gobolada Galgaduud iyo Mudug, iyadoona ugu horreyn halkaasi ka hadleen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada uu ka mid yahay Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, gudoomiyaha maamulka dowladda ee degmada Dhuusamareeb, iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaala madaxda gobolka.
Marka hore waxaan idin leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada magaaladiinnii, dadkiinnii, walaalihiin idin jecel iyo dad aad iyo aad runtii idin xushmaynaya.
Sida sharafta badan oo la iskugu yimid, aan Ilaahayna ka baryayno meeshaa inay ka sii hana qaado waxa la iskugu yimid, waxyaalihii yaryar oo jiro oo dhan lagu dhammaystiro oo aysan mataqaanaa aysan jirin wax kale. Gogoshaas waa gogol wada tashi, waa gogol soo dhowaynayd, waa gogol walaalnimo, waa gogol ehelnimo, waa gogol islaamnimo. Wax kaloo dad lagu qaldayaa ma jiraan, wax kaloo dad lagu xaynhayaana ma jiraan.
Wax naga dhexeeya inaan wada yegleelanno si aan gobolkan ugu soo celinno nabad iyo horumar iyo wadajir sidii aannu beri ahaa jirray inaan ku soo celinno, aan ka wada tashanno, taladaasoo ahaan doonta mid aan la kala jiidanayno dhexda taalla.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay Cabdirasaaq Xasan Cawl, gudoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya ee degmada Cabudwaaq, iyo sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradka Cabudwaaq.
Waxay leeyihiin magac gobolka Galgaduud ood garan kadhaan degmooyinku ka kooban yahay, magaalo madaxdiisu waa degmada Dhuusamareeb wey. Sidaa daraaddeed waa sax qofkii qaata iyo gabadhii qaadata in lagu dhiso dowlad goboleedka bacda heshiis magaalo madaxda gobolka ee Dhuusamareeb. Kaan la soconnay kaas weeye. Intaas markaan ka baxo, waxaa noo gaara annaga iyo beesha deegaankan deggan sida Dhuusamareeb, sida Gurceel, sida Matabaan iyo wixii la mida inaynu shir gaara gallo.
Waxaannu isugu nimid dadka Galgaduud, gobolka Galgaduudeed iyo degmooyinkiisa dadka dega oo Soomaalida ah oo haybaha kala duwan leh. Haddaan waxaannu isugu nimid oo ku baaqnay markii ugu horraysay, Caabud Waaq baa ku baaqday gogol nabadeed, gogol nabadeed oo dhismaha maamul goboleedka ka horraysa.
Waxaan leenahay oo walaalahaya ugu baaqaynaa inay yimaadaan xarunta weyn, inay gobolka hooyadiisa yimaadaan, inay ku soo dhowaadaan gobolka, inay iska daayaan waxyaalaha kaloo ay u haqaltaagahayaan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda lagu soo dhoweynayay wafdiga isugu jira mas'uuliyiinta maamulka degmada Cabudwaaq, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kale ee bulshada degmadaasi lagu soo dhoweynayay, kana dhacday magaala madaxda gobolka soo gunaanaday guddoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya ee gobolka Galgaduud.
In la dhigo gogol nabadeed oo dadka la isugu keeno, taas oo halkanna looga baaqay degmada Dhuusamareeb, Muqdisho looga baaqay, Cawda looga baaqay, dabadeedna la isla gartay in halkan la isugu yimaado. Gogoshaas nabadeed dadka gobolkan deggan, degmooyinkiisa kala gedisan iyo dhammaanba deegaanka uu ka kooban yahay, inta hadda xorta ah iyo inta cadowga haysto weliba ee degmada Ceeldheer iyo degmada Galhareer ay ka mid yihiin, waa lagama maarmaan in la fidiyo gogol lagu wada hadlo.
Si walbaba imaatinka wafdigan ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinkii lasoo dhaafay qaybaha kala duwan ee bulshada dega deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee gobolada dhexe ee Soomaaliya ay yeelanayeen kulamo looga tashanaya ayahooda. Shucayb Maxamed Cali, Somali Channel, Dhuusamareeb.
Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu daafuraya adeega eDahab oo ah adeeg cusub ay bixin doonto shirkadda Somtel ee Dahabshiil Group ayaa maanta ka qabsoontay Hotel City Palace ee magaalada Burco. Munaasabadan oo ahayd mid aad u camiran ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta gobolka, mas'uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group, odayaal, culimaaudiin, ganacsato iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyntiiba waxaa munaasabadani ka hadlay maamulaha shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Togdheer, Maxamed Yuusuf Axmed, kaasoo faahfaahin dheeraada ka bixiyay adeeg iyo faa'iidada uu leeyahay guud ahaanba bulshada ku dhaqan gobolkani Togdheer.
Dahabshiil Group halkan uu ku daahfurayaa oo xafladan ugu talagalay inuu ku daahfuro adeega eDahab. Waxaanu bilownay sanadkii dhammaaday 2014-ka dabayaaqadiisii. Maasha Allah, waxay marayaan maanta ilaa hadda dadka isdiiwaan geliyey Somaliland iska diiwaan geliyey 100,000 oo qof bay marayaan, taasoo muujinaysa in dadweynuhu ay soo dhoweeyeen adeega eDahab. Adeegaasoo laga helayo dhammaan xarumaha Dahabshiil iyo Somtel. Meel kastoo Dahabshiil ka furan yahay ama meel kastoo Somtel ay joogto, waa adeeg laga helayo adeega eDahab. Tiknolojiyadda oo eDahab ku samaysan yahay waa tiknolojiyadda adduunka maanta ugu casrisan uguna kuyuursan, waxaana hirgelisay shirkadaha adduunka ugu aqoonta badan ama tiknolojiyadoodu ay ugu wanaagsan tahay. eDahab wuxuu qaybsan yahay qaybo, qaybahaasoo kale ah qof macmiila oo mobile sita, qof macmiila oo mobile sita. Qofkaasi wuxuu adeegsan karaa eDahab inuu mobil kale lacag ugu diro, iyadoo lacagtii mobilkiisa ugu jirto inuu qof kaleo mobil sito lacag ugu diro. Waxaa kaloo ugu adeegsan karaa inuu ganacsigiisa wax lagaga iibsado oo merchant ama ku iibso waxa la yidhaahdo, inuu meheradiisa wax lagaga iibsado oo lacag loogu diro.
Geesta kalena waxaa iyaguna hadalka iska daba maray guddoomiyaasha jaamacadaha Golis, Burco University, odayaal, culimaaudiin, ganacsato, kuwaasoo dhammaantoodiiba ka marakacay isla mar ahaantaana iska daba markhaati furay doorka ay ka qaadato dib u dhiska dalka, kusoo kordhinta adeegyo cusub, horumarinta bulshada ku dhaqan dalka iyo faa'iidada adeegani.
Sugaantu ay sheegtay labadaasi waxay ahaayeen: dayixii baa la koroo weli awrka dooda hayaa, dunidii baa dallacdoo weli doogga aan cunaya. Dahabshiil maanta wuxuu ka jawaabay: dunidii baa dallacdoo weli doogga weli awrka dooda hayaa. Macnihii technolojigii ugu dambeeyey ee ninkii awrka raacayay uu miyiga ku helayo adeeggii u dambeeyey, eDahab baa ka jawaabay.
Dunidaynu dul joogno, dabcigaaga wax deeqa, daacad oo wanaagsan, degdegsiima dantaada aan daqiiqad habsaaminna eDahab baa fududaysay. Ku adeego, ku iibso aaladda casriga ee aradkeenna la keenay, aaminkeen la hubee, lagu keenay aqoonta. Adigoon dibindaabiyo aan dareemin dhibaato amba aan kuba daalin, Danta aad fushanayso eDahab baa kuu fududaysay. Ku dir oo ku dirso, ku kaydso, ku shubo, ku xidhiidhso akoonka adigoon xarun aadin amba gaadhin xafiis. Halkaad joogto adeegso adeegga casriga ee aradkeena la keenay. Dagalkaynu dul joogno dayax baa uu iftiimay oo dusheenna ka muuqda, dabandaabahan taaqiyo hadalluun kaga leexan. Waxaanu dan leeyay bilaash looma araarto, dadka been looma sheege. eDahab baa ku ammaan u dadaalka dadkeeda, u danaynta dadkeeda. Da'yar baana ku howlan, diyaaroo firfircoonoo degdegsimo ku caano daryeelaysa macbiisha.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani soo afmeeray guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Soo dhaweynaynaa hawsha iyada ah ee cusub ama adeegaa cusub ee sharikadda Dahabshiil ummadda u soo bandhigtay.
Gunaanad ahaan munaasabadani oo si muuqaan sarraysa loo soo agaasimay waxaa lagu soo bandhigay riwaayada suugaan ka turjumaya doorka baahiyaha bulshada ay ku dadaasho shirkadda Dahabshiil Group, oona ka qayb qaadata dib u dhiska dalka, u gargaaridda dadka tabaalaysan. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.
Halkaad nagala socotaan daawadayaal waa TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Qodobada caalamka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ururka Xisbullah ee fadhigiisu yahay dalka Lubnaan ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerar lagu dilay askar Israa'iiliyiin ah. Ururka Xisbullah ee fadhigiisu yahay dalka Lubnaan ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerar lagu qaaday kolonyo ciidan Israa'iil ah, kuwaasoo lala eegtay gantaalada lidka taangiyada xilli ay marayeen agagaarka xuduudda Lubnaan. Warar ka soo baxay ururka Xisbullah ayaa lagu sheegay in weerarkaasi ay uga aargudanayeen duqeyn ay Israa'iil toddobaad ka hor ku dishay askari ka tirsanaa ciidankooda iyo jenaraal u dhashay Iiraan gudaha dalka Suuriya. Warar ka soo baxay ururka Xisbullah ayaa lagu sheegay in weerarkaasi ay uga aargudanayeen duqeyn Israa'iil toddobaad ka hor ay ku dishay askari ka tirsanaa ciidankooda. Afhayeen u hadlay militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyay in laba ka mid ah ciidamadooda ay ku dhinteen weerarkaasi, halka toddoba kalena ay ku dhaawacmeen markii kolonyo ciidamadooda oo marayay buuraha Montadoof lagu weeraray gantaalo. Israa'iil ayaa durbo ka jawaabtay weerarkaasi, waxayna duqeymo ku qaaday bare ay ku sugan yihiin ciidamada Xisbullah. Madaafiic ka imaanaysa Israa'iil ayaa ku dhacay meel ay saldhig ku lahaayeen ciidamada Qaramada Midoobay ee ku sugan xuduudda dalka Lubnaan, waxaana ku dhintay hal askari oo u dhashay dalka Spain. Daawadayaal, war wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi, waan idinla socodsiinaya anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah. Waa naga intaa. Aniga iyo dhammaan bahda warka igala qayb qaadataba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.